Baxyo rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa. Hoosiiskii laga baxyo rumba rumba hadafkeenu yahay, maxaa hawl laga qabyaa, horaa loo soconayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinka diyaarinay dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo si rasmiya u bilowday
dayactir iyo dubhabeyn ay ku samaynayso jidka isku xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, gaar ahaana inta u dhexaysa deegaanada Habaasweyn iyo Jabaaqe ee degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Jidkaasi oo ah jid jidcadda ah oo carratuul ah ayay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii maalmihii u dambeeyey da'ay, kuwaasi oo sababay in baabuur ku dhacay halkaasi ay xidhaan isku socodka gaadiidka u kala goosha Hargeysa iyo Balligubadle.
Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa. Hilaaciyo waa xariir, hilaaciyo waa xariir, hirdoglaa lagu socdaa, haleelada noo dhashiyo horweyntaa lagu wadaa.
Awliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer. Awliyo waa hadal yaro, habeeniyo waa dharaar, hadafku waa hiigsi dheer.
Haddaan loo wada halgaminay, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan,
Dalkani noqon maayo hodan.
Haddaan loo wada halgamine, qabyada hoos laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan.
Saaka waxaanu joognaa tuulada Habaasweyn iyo tuulada Jabaaqe intii u dhexaysay oo aanu ku sugannahay haddii aanu nahay golaha deegaanka, maayarkii, maayar ku-xigeenkii iyo xoghayihii, xubnihii kale ee golaha agaasimayaashii degmada Balligubadle iyo xisaabiyihii. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaanu halkan u nimi inaannu ka shaqayno waddada isku xidha degmada Balligubadle iyo degmada caasimadda Hargeysa inta u dhaxaysa, oo aanu mas-uuliyaddeeda annaku ka mas-uulnahay haddaanu nahay goli deegaanka. Waxaa naloo sheegay in shalay gaadhi halkan ku dhacay. Halkaas iminka waanu taagannahay, cagaftii iyo gaadiidkii dawladda hoose saaka waa ku diyaar. Waxaanaanu diyaar u nahay 13 god oo u dhexeeya magaalo Xaali ilaa Gumburaa iyo ilaa Habaasweyn inaannu buuxin doonno godadkaasoo baabuurta waxyeello weyn u geystay, intay taalkayo inaannu sii buuxin doonno. Runtii waxaan farriin u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Balligubadle oo runtii intan dambe aanu soo baxnay hadalhayntoodu ay ahayd maxaa wuxuuna aad u qaban weydeen iyo maxaa qashin loo guri waayey. Waxaan leeyahay farriintaydu waxay tahy maanta degmada Balligubadle haddii nin quroo Hargeysa jooga ama nin quroo degmada Balligubadle jooga miidiya u kaxaysto, waxaan ogahay inaan meel ay baci taallaaba jirin. Qashinka waxaa had iyo jeer laga guraa dhulku qashinku tuulan yahay ama uu yaallo. Waxaynu inagu ognahay inaan degmada Balligubadle qashinkeedu meel quru yaallaa baanay jirin, ee aynu karaash garaynay oo aynu god ku ridno oo dadweynaha ku dhaqan degmada Balligubadle ay yihiin dad Run ahaantii qashinkooda weeleeya oo cisho dhaaf u saara gaadhiga. Laakiin runtii waxaan u sheegayaa oo farriintaydu daarantay in aynu ka shaqaynayno kolba halkii baahidu taallo ee bulshadu marayso. Waxaa inoo soo socdaa gaadiid aynu kaga shaqayn doonno waddada oo halkii ugu sarraysay baanu ka bilownay, dabaqii ugu sarreeyey. Gaadiidkaasu horraantiisu waxayna soo gaadhaysaa toddobaadkan, dabeeqadiisuna 2 bilood bay naga maqantay oo China ka imanaysa. Gaadiidkaasaynu ku qurxin doonnaa waddadan aynu maanta joogno. Balse laakiin waxaan leeyahay dhiig joojin wax ugu filan oo dadkiiyo gaadiidku ay ku maraan ayaa maanta aanu u joognaa inaannu ka qabanno waddada isku xidha labada degmee Hargeysa iyo Balligubadle. Runtii waxaan leeyahay fulintii degmada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo shaqaale weyni oo aanu halkan ku taagannay, waxaan u arkaa in gacmaha la isqabsaday oo laga wada shaqaynayo horumarka bulshada iyo sidii loo qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaale iyo sidii loogu horseedi lahaa dadweynaha ku dhaqan gobolka iyo deegaankaba, maadaama aanu ka soo wada baxnay horumarinta mashaariicda ee dowladda dhexe ay soo bixiso iyo kuway degmadu bixisaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Wadda waa maxay baa layidhi? Wadda waxa weeyaan waa waxa bini'aadmigu ay maraan ay ku socdaan, amba gaadiid ha noqoto, amba lug ha noqoto, amba dhaqan ha noqoto. Waa waxa ku tilmaama ee aad ku garan karto inaad magaalo ku socoto ama meel ku socoto. Waxaana jirta economy iyo dhaqaale ahaana waddu baxaysa. Taa anagoo ka duulaynaa waxaanu bilownay inaan waddadii dayactirkeedii dhammaystirno oo aanan joogsi ahayna bilow ah. Tan maanta waa buuxintii, waxaa ku xigtaa iyadoo gaadiidkii laga shaqayn lahaana la diyaargareeyey. Waxa maanta halkan aanu ka ballan qaadaynaa, aanu filaynaa inaanu dhammaystir deg dega samayn doono. Waxaa laga baaqa daba uga sii diraya oo weliba baaq labaad u sii diraya anigoo dowladda dhexe weliba ka sii socda wasaaraddii gaadiidku, iyadoo horena nooga qayb gashay, qayb weyna ka qaadatay. Maanta waxaanu tusaynaa inaanu awaad labaad soo barbardhignay tacabkoodii hore, magacoodii inay nala dhammaystiraan baan doonaya. Waxaan kaloo halkan fariin uga diray guddida waddada ee iyaduna xoogga iyo quwadda hore gelisay. Maanta mar haddii aanu la soo barbar taagnaanay gaadiid iyo caqli iyo firfircooni, iyaguna iyanayna daba raaciyo maan rajaynaya. Shicibka iyo deegaanka waxa leeyahay bini'aadmigu haddaan isku tashan waxba ma fulaan. Waxa weeye bini'aadmiga haddaan isku tashan waxba ma fulaan. Rag baa idin dul fadhiya, shaqaalaa idin dul fadhiya, xoog baa idin dul fadhiya. Dee waxaan leynaa daryeelkiisii nagala qayb qaata.
Baa mahadle. Waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa oo aan ku salaamayaa xildhibaanadan golaha deegaanka iyo xubnaha kale ee degmada, agaasimayaasha oo maayirku ugu horeeyay iyo maayir ku-xigeenku, oo iska xil saaray maanta halkan, iyadoo ay tahay hawshoodii oo ay shaqadayadii tahay, haddana sida deg dega shalay galabtii lasoo sheegay warkaa baabuurka halkaa ku dhacay ee waddadii baabuurtii kale ay ku xaniban tahay. Waxaanu saaka u nimi waa waddo Habaasweyn iyo Jabaaqa inta u dhaxaysa oo ay waddadii ka goday oo roobabka xilliyadan da'ayee waaweyne ay jareen, inaanu wixii aanu ka qaban karna ka qabanno oo godadka waaweyn ee go'ay sidii aanu wax uga qaban lahayn gacantaananu ku haynaa. Waa kaa gaadiidkii dowladda hoose shaqaynaya, waa arkaysaan. Hadalka intiisa badan xildhibaanka iga horreeyey baa sheegay, maayirkuna waa iiga dambeeyaa, xoghayihii degmadan ilaabay isna raalli ha ahaado oo jooga. Waxa weeyaan arrintaa cid kastoo ay u baahan tahay inay ka qayb qaadato oo ay wax ka qabato deegaanka iyo cidda kale ee gobolka ka soo jeedee danaynaysa. Waxa weeyaan wax weynun lama qabto ee marba waxa la qabanayo. Waddadii haddii aan wax laga qaban oo meeshii ay wax ka noqotoba aan si deg dega wax looga qaban, hawl weyn oo aan la qaban karin bay goordhow noqonaysaa. Marka annagu gola ahaan tallaabadaas saaka waanu qaadnay, waa taa hawsha socotaa. Intii karaankayaga intaanu qaban karaynay awoodda waanu qabanaynaa. Ciddii kale ee hawshaa wax ka qaban karaysa ee deegaankana waxaan ugu baaqayay bulshada gobolkaba in wax laga qabto oo aan meel kalun wax laga suginay, la isku tashado, wax la wada qabsado.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta joognaa jidka u dhexeeya Jabaaqe iyo Habaasweyn, taas oo shalay toolena loo soo diray inuu hal gaari ku dhacay meeshaas. Waxaanu maanta aanu diyaar u nahay inaannu bilowno 13-kaa god ee u dhexeeya min Habaasweyn ilaa iyo Gumuraha.
Inaannu fududayno godadkaas, aanu ku buuxinno dhagxan. Imanka intaanu kari karno awooddeedu ay tahay dhagxan iyo carrakaawo intaanu ka qaadno dhooqada meesha taalla ay baabuurta ku silkaynayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, oo iyagana heegan u ah sidii ay hawshan inoola fududayn lahaayeen, gaadiidkan imanka aynu dalbannay ay inoola fududayn lahaayeen heegan u ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa qurba joogga iyo qolqoljooggaba inay iyaguna nala garab istaagaan sidii awal baddaa looga bartay taageeradoodii iyo tusaalahoodii iyo taladoodiiba. Intaa markaan dhaafo, waxaa jirta dadweyne fara badan ama bulsho fara badan oo lahayd maxaa xashiish loo qaadi waaye. Balligubad looma baahna in xashiish laga qaado, laakiin wuxuu u baahan yahay dadkii xashiishka keeni lahaa, bulshadii xashiishka keeni lahaa in lagu beero Balligubadle u baahan yahay. Bulsha markay timaado ay bulsha badato ayuu xashiishku yimaadaa, laakiin Balligubadle subax walba iskarogadu xashiishka way ka qaadaa, hal xashiish ama hal baca laga heli maayo. Marka waxaan leenahay waxqabad ka weyn intaasuu Balligubadle u baahan yahay, in loo soo wada jeedsado u baahan yahay. Halgan waa goobtii halganka, halgan badan in la geliyo maanta oo xagga waxqabadka ah. Xaggii dagaalka halgan laga soo geli, laakiin xagga waxqabadka in halgan badan la geliyo oo golo deegaan ama dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo shacabkuba ay qacmaha iyagoo is haystaan halgan ay maanta galaan bay u baahan tahay Balligubadle. Waxaan markaa leeyahay hawshu saasay noogu soconaysaa ilaa iyo intaanu intaa ka dhammaynayno. Waxay waddada u baahan tahay hal layer baa imanka la dhigay, waxay u baahan tahay laba layer oo kale in la dhigo, kadib lagu xigsiiyo daamurkii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u danaynayaa, sidaan warkaan hayo aan ku hayo, aad buu u danaynayaa. Waxaana filayaa dhowaan inuu baaqiisii ama taageeradii waddada wixii uu ku tari lahaa ay dhowaanina soo gaari doonto hadduu Alla yidhaahdo.